Furaayo wuxuu u maleynaya inay iska dheelayso, ma ku furaayo, wuuna jecel yahay xaaskiisa. Bal balaayada ninkan qaadata maxay tahay? Waaba jecel yahay xaaskiisa, ilmo qurux badan ay u dhashay. Gabadhan waa gabar yar weli, ayadoo yaray guursatay. Allahu mustacaan. Waa naag mutacalimado shaqaysato, akhlaaq leh, waa naag raaliye ah, saalixad ah. Wixii waa la adile sheeg. Shaale casalkii ka imaada, gabadhii u tagay, wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaa ii soo noqotid." Waxay tiri: "Lagama yaabo inaan kuu soo noqdo, furiinaan u baahanay." Waa diiday inuu furo. Maxkamaday tagtay, waxay codsatay in la furo. Maxkamaddii ayadaa ku guuleysatay oo gabadhii waa la furay. Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, iisoo dhadhawaada dhammaantiina. Meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa janalkayga Aamina Shiiquna. Haddii aad nagu cusub tahay walaal, ay tahay markii kuugu horeysadna soo booqato, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya nagu soo biirto. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, qalbigaad ku taallaa. Dhammaantiina soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara. Maanta sheekaan idin wadaa, laakiin gabdhaha xaggooda, maaragtay, dhinaca gabdhahay jirtaa sheekadan maanta. Sheekada idin wada waxay tahay, nin ayaa wuxuu guursaday gabar wanaagsan, diin iyo qurux u saaxiib ah iyo akhlaaq iyo cilmi. Ninkii markuu gabadha aroosay, waxay u dhashay shan caruur ah, aan u malaynaa afar iyo shan meelahaasi ahayd cadadii ilmaha, hadda si fiican uma xasuustee. Marka gabadhan wanaagsan ee zawjada wanaagsan ee saalixadda ah way shaqaysaa, macalimada iskoolka tahay. Gabadhan macalimada iskoolka ka ah, ayadoo banaankana kasoo shaqaynayso, haddana waajibaadkeedii gudaha ma aysan gabin oo way gudataa ilmaheedii, zawjkeedii, guriga howlihiisii, wixii oo dhan sidii loogu talagalay u qabataa, perfect la jirino. Marka walaalayaal, qoyskii sida quruxda badan oo ma aragtay, maxaan ku dhahay, maasha Allah, lagu daydo oo waxaa ku dhahay ay dhahaan familkaas, dadka dhan ay dhahaan, yani ay jeclaysanayaan dhaqankooda, say isugu faraxsanaayeen, iskula noolaayeen. 20 sano markay isla joogeen, 20 sano maa inta ku taalo, 20 sano markay isqabaan labadan qof, ayaa ninkii wuxuu sameeyey oy nolosha guul ka gaareen. Wuxuu sameeyey waxaa waaye, dadka saaxiibadiisa ayaa ma aragtay hadallo qaar. Sideedaba waa la ogyahay, qoyskaaga haddaa isku wanaagsantihiin ama aad tahay nin wanaagsan oo xaajiyadiisa wanaajinayo oo ka dambeeyo, oo wanaajinayo xaajiyadiisa ka dambeeyo, oo wanaagsane, naxariis badan, ikhlaas labada qof hadday ka dhexeeyaan, wadamada muslimiinta waxay u badan tahay in la farageliyay u badan tahay oo lagu yiraahdo: "Naag maasaan ku yeelayso, naagtaana u go'dee, naagtaana saan ahee, naagtaana inta kaa bixisee." Ay ma aragtay oo wiilka oo xaajiyadiisa u roon yahay oo wiil wanaagsan yahay, waxaa waaye waxay leeyihiin, yacni waxaa tahay waa lagu haystaa oo waxaa tahay la haystaa tahay camal. Waraa idinku daalinin, ninkii doqonnimo weynaa qaadi doontay. Dhegeysta wixii ku dhacayo. Maalin maalmaha inta u imaado, wuxuu dhahay: "Aniga ma og tahay inuu sharciga afar naag ii baneeyey oo adiga aanan maaragtay qasab igu hay inaan kuu koobnaado?" Maxaa keena hadalkaas? Munaasabad se ee uu ku imaado hadalkaas maxaa sababay? Muxuu yacni ninka afar waa loo baneeyey, laakiin afarta markii oo ishag laguu baneeyey, adna ogo waxaa lagu saaray waajibaadaa la saaray ninka, oo lama dhihin sidii yacni khayru mas-uulnimo baxe, naagaha intaa iska daba guursatid waxaa hartid sameey. Ilaahay caadil waaye, rasuul caadilna wuu noo soo diro wanaagsan, maaragtay, ummadiisana u cadaalad fala, naxariis badan uu Ilaahay subxaanahu watacaala noo soo diray. Ilaahay qof walba xaqiisuu siiyey. Ninkii wuxuu ka badiyey hadalkan oo way jiraan, wallaahi bilahi, nimana arkay, gabdho badana arkay oo ka cabanayo oo dhahayo: "Ninkay wuxuu ileey waan kula guursanaa, waan kula guursanaa." Gabadhan waxay tiri: "Ma guursanaysaa?" "Haa." "Sharciga hadduu adiga afar kuu baneeyey, ogo," way tiri, "anna xaq wuxuu isiiyey inaan kaa taga ah. Xaq waxaanu leeyahay inaan ku diidi karo Ogow, haddii aad naag guursato in aanan ani adiga wada joogi doonin. Saaxiibkay wuxuu is yiri, qoftan 20 sana isla joogtiin oo maaragtay way ku jeceshahoo kaama tegayso. Waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto. Jacaylka meeshu doono, maaragtay, jacaylka meeshu doono ha la ekaado, qalad yar oo aa geysatiduu ku baabi'i karaa. Muraayad camal waa, muraayadaasna hadday jabto kabankeeda inay kabsanto way adag tahay. Dhaawacaas mar walba wuu jiraa, uurkutaaladaas mar walba way jiraysaa. Qofka ku dhaawacay adigoo jecel, xataa haddaad jeceshahay, waa un mararka qaar waa soo xasuusanaysaa. Waxay tiri, kulama joogi doono, ku tasha arrinkaas. Dhab uma qaadanin, intuu ka booday wuxuu sameeyey, naaguu guursaday. Mar allaali markuu naagta guursaday, waxay tiri, ma guursatay? Haa, nabaday. Way baxday, guriga waalidkeeday tagtay. Wuxuu islahaa asaga way caraysan tahay, waa kugu soo noqon doontaa. Kiyow shaara casr ii aaday. Shaara casr, shahr alcasal ma la dhaho, anaga todobaan dhahnaa, dhaqankeena waa toddoba toddoba maalin. Laakiin caalamkan kale, muslimka iyo gaalaba, caalamka Soomaali wixii kasoo harasaan aniga intaan ogahay, waxaa la aadaa shahr alcasal wax la dhahayo oo maaragtay oo ay banaankay aadaan, meel un wax un bay sameynayaan halkaas bil, labadaas qofaa iskale. Gabadhii guriga waalidkeeday tagtay, kii maba ka dabagaline, xaaskiisuu la safray, meel la aaday. Markuu kasoo laabtay arooskii, xaajiyadii ma soo noqonin, bahooyo aaw, ma soo noqonin, ma soo noqonin miya? Haa. Waa ka daba tegay, wuxuu yiri, maxaa dhacay, maxaadan usoo noqonin? Waxay tiri, lagama yaabo inaan kuu soo noqdo ee aniga waxaan u baahanahay inaa ifurtid. Ma ku furaayo. Wuxuu u malaya inay iska dheelayso. Ma ku furaayo, wuuna jecel yahay xaaskiisa. Bal balaayada ninkan qaadata maxay tahay? Waaba jecel yahay xaaskiisa, ilmo qurux badanay u dhashay. Gabadhan waa gabar yar weli, ayadoo yaray guursatay. Allahu mustacaan. Waa naag mutacalimadoo shaqaysato, akhlaaq leh, waa naag raaliye ah, saalixad ah. Wixii waa la adile sheeg. Shaale casalkii ka imaada, gabadhii u tagay, wuxuu yiri, waxaan rabaa inaa ii soo noqotid. Waxay tiri, lagama yaabo inaan kuu soo noqdo, furiinaan u baahanay. Waa diiday inuu furo. Maxkamaday tagtay, waxay codsatay in la furo. Maxkamaddii ayadaa ku guuleysatay oo gabadhii waa la furay, waa lagu qasbay inuu furo. Gabadhii markuu qasbay ninkan, yani gabadhii markii ay furiinkii ka dalbatay, nolosha wuu u qaadan waayey. Ogaada, qofka qaaliga ah lama helo mar walbo. Qofka qaaliga ah, haddii uu nin yahay iyo haddii uu naag yahayba, gabaray, haddii zawj wanaagsan Alla ku siiyey, xifdisaha ku ciyaarin. Wiilow, adigana sidoo kale. Afaraa lanoo baneeyay, intaa aad la cararaysiin waxba idinma tarayso. Ninkaas noloshiisa dadaa qaribay. Taariikhda ku dhici doonta dhegeyso, adaa qoslaaye. Guriga kusoo noqday, marad nafsiga ku dhac, waa xanuunsaday. Yani waa u qaadan waayey, sadmay ku noqotay, mucjisay ku noqotay in xaaskiisa ay diiday 20-ka sano xoog iyo xaylad kusoo bixisay oo ma aragtay ikhlaaska ma aragtay mukhliska u ahayd, asagoo sidii u wareersan oo yacni noloshiisa ay baaba'san tahay oo xaaskii lasoo guursaday aan lagu faraxsanayn. Waxauba maqlayba gabadhii markay ciddada ka baxday waa la aroosi rabaa. Yaa aroosi raba? Saaxiibadiisa, saaxiibkii ugu sakeeye uguna qaalisanayay. Ninkan wuu qaracmay, waa orday, gabadhii oo u tagay, wuxuu yiri, ma guursan kartid. Aniga taasaa la yaabaa, waxaan la qoslaay mataqaanin, waxbaa ogahay. Ragga markay furaan dumarka oo ay maqlaan inay gabadhan guursan rabto, waxay leeyihin, mataqaanaa, ma aroosi kartid, ma aroosi kartid. Maxaa la waaba la kala tagaa, maxaan dhex yaala ani adiga? Qofkaan raba aroosa, shaqa ma igu leedahay? Maya. Ninkan wuxuu yidhi, ma guursan kartid. Waxay tiri, sharcigii adiga afarta kuu baneeyey anigana inaan kaa tagay ii baneeyey, oo ninkaan rabana inaan aroos ii baneeyey, tiri. Marka waxay tiri, edab igeel, dib iiga deg, lagama yaabo inaan iyada isku noqono. Kii guriga kusoo noqday, noloshii horta way baaba'day, way qaraxday, waa u qaadan waayey. Gabadhii islaameedna waa furay oo lugooyey, qalbi uu ku xamilo waayey, waa xanuunsaday, istaaguu ka dhac. Maalin maalmaha ka mid ah isbitaalaa la geeyey ninka, isbitaalu galay. Ani ilaa hadda waxaa la yaabanaa, maxaa waalayay? Muxuu uga fiirsan waayey? Ya xataa muxuu u hubsan waayey gabadhan inay waxay sheegaysa run ay ka tahay?
Saasaa maxaaskaa u jeceshahe? Masiibada kuwaash maxaa waaye? Maxaa meel iskaga fadhiisan weyse? Isbitaaluu galay. Isbitaalka markuu galay, xaaladiisi way xumaatay, khataray ku sugnaatay. Maalin maalmaha ka mid a markii soo miirsaday isbitaalka isagoo joogo, waxaa u imaatay xaajiyaddii. Xaajiyaddii markay u imaatay, ayada ninkii may aroosin, faray ka qaad. Dabcan iyadaba ninkeed way jecleed, laakiin naag waxay ahayd go-aan leh. Kama wadayaa nimanka ha laga tago, kama wada nimanka ha laga tago. Haddaba yaa loo qaadan warkayga xumaan. Gabar karti laheed way subto. Ayadii caruurtii waa u imaadeen, isbitaalkay kusoo booqdeen. Ninkaa markuu soo miirsaday waa yaab, wuu u qaadan waayey xaajiyadii oo maaragtay ex xaajiyad oo garabkiisa taagan. Way u qosashay, waxay tiri: "Zawji alghaali, marxaba, waa isku noqonaynaa ani adiga." Maxaa yeelay, waxay tiri, edabaa yeelatay, akhlaaqaa yeelatay, cashiraa qaadatay, mar dambena waxaas kuma noqon doontid sida kaa muuqato. Anigana weli waa ku jeclah, qofa adiga ahana ma rabo. Haddaa edab yeelato, jidka siraadul mustaqiimka kusoo istaagtay, waxay tiri, "Welcome, kusoo laaba nolosheeda, waan isku noqonaynaa." Wuxuu yiri: "Yaa laytanii," uu dhahay, "aan baran lahaayaa sharciga, dhinac kale ka baran lahaa sharciga. Keliya waxaa aniga ka fahmuu yiri inuu afar ii baneeyey. Fiicnaan lahaydaa inaan fahmo sharciga asaga inuu ogol yahay gabadha inay diido." Maasha Allah, meelahaas maxkamadaaba jirtee oo xaaska xaq gabadha xaqeeda siinayse. Annaga yaa wadankeena yaa u maqan? Ilaa rabbi, wallahi caalamka marka arka wadankeena soo xasuusta iyo gabdhaheena. Gabdhaheena waxaa waay xarigooda waa la iska haysanaa. Haddii ay diidaan oo ay fur dhahaan, ilmaha laga reebanaa. Maxaan ku irahdaa? Hadday ilmaha qaadatana biilkuma siinaya la leeyahay. Ragga Soomaaliyeed diintii meelay soo dhigteen ma taqaanid. Kulli ma aha, laakiin waa loo badan yahay, waa loo badan yahay, aad iyo aadaa loogu badan yahay. Adiga haddaa tahay nin fiican kuma jirtid, hay soo eedin hadhow. Laakiin nimanka xunxun way sog yihiin oo gabdhaha intay guursadaan sidii inay ayaga leeyihiin oo kale ula dhaqmo. Hadhowna markay alla waxaan ka yaabaa diinta marka laga barto dhinaca adiga maaragta. Hadda ninkan oo kale wuxuu yiri diinta aniga waxaan ka fahmi kulahaa, yacni in aniga afar Ilaaha ii baneeyey, laakiin maku fakerin oo yiri dadkan aniga idirdiraayo oo irufiyaanayo oo ileh, maxaa naagtan u ag fadhidaa? Naagtan way weynaat, 40 sanay gaartee. Oo kaalay, 40 sana hadday gabadha gaarto, ani adiga ma isguursanin oo daraad ani adigoo yaryar, aniga anoo 20 jir eh, wayba yartay gabar 20 sano ku guursata hadda kadib moog, laakiin horey waxaa gabdhaha markay 15, 16 gaaraan ba iska guursanayeen. Anigoo yar soo isma guursanin. Maanta marka aan weynaaday maxaa iiga tagaysaa? Maxaa ii cidlaynaysaa? Aniga fikradeyda haddii la i weydiiye, ninka adigoo yar inuu kula aroosaaba la qaataa intuu adigoo weyn yacni uu naag aroosi lahay. Maxaa dhacay dhe? Waxaa lagu dareensiinaa adiga waa weynaatay, ilmo ma dhali kartid, yacni waa duqowday, waa iga duqowday, ee aniga weli waxa waa socon karaa. Ma fahamtay? Marka waxaa waaye meeshaas waxaa waaye gabadha waxay dareemaysaa markii gabar ayada ka yar 20 jir ala arooso, markay 50 sano meelahaas gaarto iyo 60 iyo, waxay dareemaysaa yacni cuqdad iyo xumaanay dareemaysaa iyo ciilay dareemaysaa. Waxaan ii sheeg horta, waxaa ma aragtay aada iyo aada u fiican ragga Soomaaliyeed ama badankooda muslimiin, ragga Soomaaliyeed wallahi u badan arrintaas. Afarta laguu baneeyey macnaheeda ma aha afar lagugu qasbay. Yacni waxayba u qaateen salaadii faralkeed camal ay u qaateen, afaraa la ii baneeyey, asagoo tii horeba ma aragtay haddii la rabo guri kale ugu jirto, tii hore ay u baaba'san tahay, ilmihii hore uusan meel geynin. War intii aad ma aragtay meel walba ka dhali laheyd oo ilmahaaga dayaci laheyd oo aqrin laguu soo istaajin laha, ilaan waxaan xaq waa layskagama haraaya adduunyada meelay ku eg tahay. Annaga dhaqanaan ka dhiganay arrinkan dhaqanaa laga dhigtay. Dad waxaa arkaysaa diin ahoo diin lahoo oo ma aragtay diin bartay. Horta diin dhaqan diimeed inaad lahaato, inaad diin taqaanid, labay kala tahay. Dad waxaa arkaysaa, wallahi macallin dugsi waxaan arkay gabar qiso waxaan dhegeystay mucjizo ahoo ayaan goobdo inaan ka dhegeystaan jeclahay. Gabadhaas qisooyinkeeda waa jeclahay. Nin macallin dugsi oo gabar ashadul cadaab mariyey, kulligood ayagoo macallimiin dugsi ah, kulligood ayadoo diinta yaqaano ayay gabdhaha silciyaan. Ragga Soomaaliyeedow, Ilaahay ka baqa. Haddii aad xaas guursataan, xaaskiinay xaas wanaagsan tahay, ee idin dhaqmayso, saalixad tahay, waajibka guriga ka soo baxayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: ilaashta, hala ilaashta gabdhaha. Muhiim ma aha inaad guursatid hadday gabadhaada gabar yar tahay oo maaragta saalixad tahay.
Quruxdu waa diinte. Gabar akhlaaqii diin kule hadday tahay, gabar adiga ku adeecaysa hadday tahay, maxaa noloshaada isaga baabi'inaysaa oo noloshaada jaxiimo u geynaysaa? Gabar kuu sabrayso. Qaarkoodna markay gabdhaha intay guursadaan isla soo sabraan ayay waxay samaynayaan hadhow markay gabadhan usoo jabtay, usoo silacday, ay usoo dhabar adeegtay oo nolosha ay kasoo saartay, ayaa waxaa la guursanayaa naag. Naag ayaa la guursanaya aanba soo dhibtoonin hantidii iyo hawshii gabadhan ay kusoo dhibtootay, waxaa lagu aroosaa naag kale. Bilaahi calaykum, dulmi maaha miyaa taas? Ya shalay markaa faqiir ka ahayd qofna kuma rabin, ayadaa kuu dhabar adeegtay, ayadaa ma aragtay oo noloshii liidatay, faqriga ahayd ee rafaadsanayd ee daciifnimada ahayd, iyadaa nin kaa dhigtay, iyadaa kusoo saaratay. Waay maanta markii nolosha laga soo baxay ay ahaad yani oo la gaaray waqtigii gacmaha inta laysqabsado, ilmaha markay idinka yara koraan oo la rabay inaa hadda dad yaryar ilan waa soo tacabteene oo hadda dhaqantiin dad yarar camal u dhaqantiin, dalxiis isla aadiin oo noloshiina isla maaragtay, xajka isla aada, isla cibaadaysta, macquul waay. Laakiin ragga ayagoo xaasaskooda hore jecel naago kale way guursan karaan, ay guursan karaan naago kale ayagoo xaasaskooda hore jecel. Macnaheeda ma aha in lagu nacay haddii lagula guursado, laakiin qof walbaba isagaa ikhtiyaar u leh siduu doono inuu u fasirto. Gabadha inay ku sabarto ayaa u qurux badan hadday sabri karto. Haddaysan sabri karinna culeys Ilaahay qofna ma saarin in ay ma aragtay wixii markaas ay isleedahay nafteeda way ku irtaaxaysaa in ay samayso. Qisadan waxaan rabaa inaa igula wadaagtin fikirkiina, hoos kusoo qora waxyaabaha ii sheeg. Wallahi rag iyo dumar faa'iiday u tahay, laakiin qofna kulama talin leen haddii lala arooso inuu intoo boodo uu maaragtay ku yiraahdo ninka ifur, lianna qof walbaba waxaa waaye sheekaba, yani maxaan ka wadaa, wax walbaba waxaa waaye meesheedii iyo waqtigeeday leeyihiin. Marka waxaa waaye xaaladihiin iyo duruufihiin idinkaa og. Sheekadani halkaan aan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Insha Allah waxaan rajeynaa in wax badan laga faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.